Cabdiraxmaan Ciriyo Faysal Cali Waraabe yidhahdaan baa nabadgelyada usoo fadhiisataan, nabadgelyada hala ilaaliyo. War nabadgelyada cidda duminaysa maxaa wax u odhan weyda Muuse Biixi ulaali weyday? Ayse waxa aynu filayna idiin sii sheegeen, idin yidhi waxa Muuse doonayay odhan doonaan. Iminkaan idinku celinaya, waa idiin sheegaya. Haddaad ka sugaysaan talow oo qalbigiina ay ku jirto, waa komishinkaasi wuxuu Muuse doonaya uu soo saaraya. Komishinku intaanu waxba ku dhawaaqin waanu idin eegaya, ama ha ku dhawaaqo ama yuu ku dhawaaqin, wuxuu doona ha ku dhawaaqo, waanu idin eegaynaa. Isaaqo madaxdiinna dhaqanka iyo madaxdiinna siyaasadda, Ilaah baan idinku dhaashay, ku kalsoonaada.
Chief Caaqil Rashiid Maxamed Shaamiir Kaahin Sultaan, chiefkii chiefafka, ku soo dhawow mikrofoonka, ku soo dhawow UK.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan si xishmadla idinka codsanayaa oo aan aada idinka codsanayaa, gabdho iyo wiilalba, waxaan idinka codsanayaa waqti fara badan iyo meel maanta ay igu horrayso iyo dad badankoodu maanta ay igu horrayso oo aan u imi ayaan jeclahay inaan warkayga gaadhsiiyo oo hadalkayga gaadhsiiyo. Waxaan idinka codsanayaa idinkoo fadhiya oo degan inaad dhegihiina amaanisaan caawo keliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Marka hore waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba, salaamta islaamkaan idinku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa oo mahadnaq aan la soo koobi karayn aan idinku mahad celinayaa dhammaantiin mujtamaca halkan fadhiya ee reer UK, sida qiimaha badan ee qaayaha badan ee kalgacalka badan ee walaalnimada badan ee aad ugu soo dhowayseen rag iyo dumar ayaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqayaa. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqayaa gabdhaha halkan fadhiya iyo gabdhaha reer UK. Haddaan ammaanta hawlaha ku yar dheeraado, waxba aad haysto eegina. Waxaan xasuusnahay intaan Ingiriiska imi, mar kasta 10kii qofee ii yimaada sideed baa hadlaa, 10ka telefoonee ku soo dhacana sideed baa hadlaa oo dumara. Marka inaan gaar u xuso xaq baan u leeyahay, waanay mudan yihiin. Waan u mahad celinayaa, alfan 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 baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa gaari nolol wacan lagu soo gardaashay gogsana hulahay. Way naga mudan yihiin, way leeyihiin, wayna dhaleen, way noo dhaxeen, way nala dhasheen. Qiimo gooniyay leeyihiin, xaqba u leeyihin aan ku dheeraado. Waxaa intaa ii raaca oo aanan ilaabi karayn inan halkan ka hadashay oo aragtideedu maanta igu horrayso, oo anugu Zaynab magacaa kala raacin maayo, laakiin anaa caawa u magac bixinaya, magac anigaa caawa u bixinaya. Inankii xildhibaankaa i ag fadhiyey, dabeedna waxaan ku idhi, "Inanta ii sheeg." Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Maxamed Cali baa u adeeraa." Dabeedna waxaan idhi, "Maxamed Cali ma dhiman, wuu nool yahay." Aad iyo aad yacnii milgo hadal qiimo leh oo ka muuqday dhammaanna gabdhaha. Waxaan dareemayaa intaan UK joogay oo keliya qiimahooda. Intaasi waa mahadnaqii. Intaa markaan ka gudbo ee aan dhaafo, qodobo dhowra baan ka hadlayaa. Waxaan aad u jeclay inaad dhegihiinna in yar isiisaan. Jaanis waxaan u helay caawa inaan idinla kulmo, aan halkan ku kulanno.
Jeedaan xaaladiisa iyo wacdigiisa. Maanta dadku waxay ku wada fadhiyaan masalle, qol quray ku wada jiraan, waa ka dharagsantihiin. Haddana waxaan jeclahay marka layshor joogo way ka dhadhan duwan tahay, wixii la maqlo way ka dhadhan duwan tahay. Waxaan jeclahay inaan qodobo dhowra ka hadlo, waddankeennii iyo ammaankiisa inaan wax ka idhaahdo, xaaladda baarlamaanka iyo loolanka loogu jiro inaan kelmad ka idhaahdo. Halka waxaa ku celceliseen beesha anigu aan odayga u ahay guddigeeda oo taageero u muujiseen inaan kelmad ka idhaahdo. Xaaladda maanta taagan ee doorashooyinka iyo waxa la fili karana kelmad inaan ka idhaahdo. Nabadgelyada haddii aan dhaman ku dheeraan kelmado kooban ka idhaahdo, waddankii waa la socotaanoo xaaladda Laascaanood in badan baan ka hadlayoo wax badan baan ka idhiyo, waxba ku raagi maaye. Waxaan leeyahay dagaalka Laascaanood ee magaalada Laascaanood ku kooban miyiga iyo beelaha yaan loo gudbin. Intaasi waa iga dardaaran. Haddii aa in badan gobolka Sanaag ka maqli jirteen xaaladeeda nabadgelyo wixii ku soo noqnoqday Ceel Afweyn iyo deegaanka ku hareeraysan, maanta maalin ay ka fiican tahay oy ka wanaagsan tahay ma jirto. Safarkii u dambeeyeyna 4 bilood baan ka sokeeyey markii ugu dambaysay oo aan joognay muddo 2 bilood ku dhow, iyadoo aad iyo aad ayay xaaladeedu u fiican tahay. Waxaan si caawa halkan uga faa'iidaysanayaa guda iyo dibadba iyo inta gudihii joogtada, labada beelood markii go'aamadooda iyo nabadoodu dhacday, wixii beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo ay ku ballan qaadeen inay Biciido iyo Sacad Yoonis wixii loo kala xukumay ka caawiyaan, waa wixii ay ballan qaadeen ha bixiyaan. Oo Garxajis oo weliba wixii Sacad Yoonis u ballan qaadeen ee magtaa inaad ka bixisaan ahayd bixiya. Waa arkayseen maalin dhaweyto, waxaa maalin dhaweyto arkayseen Habar Jeclo wixii ay ku ballan qaaday geelii iyagoo marinaysa ay ballan qaaday. War Garxajisow, idinkuna wixii aad ballan qaadeen guntiga dhish iska dhigoo Sacad Yoonis waa idin sugaya. Magta wixii aad ka dul qaadeen dee wuu idinka sugaya. Intaasina waa iga dardaaran. Intaanan ka bixin arrinta nabadgelyada, maalin dhaweyto waxaa ogeedeen hawdka gobolka Togdheer ee Burco, laba beelood oo beeshan iyo beel kaloo ay walaalayiin baa iskaga hor yimi. 45 maalmood baanu ka qaadanay nabadgelyada halkaa, idaacadaha kala socoteen. Halkii ugu fiicnayd iyo meeshii ugu wanaagsanayd ayaanu nabadgelyada kusoo dhammaynay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa labada beelood ee gobolka Togdheer iyo 42kii xubnood ee guddiga aanu u saaray hawshii ay ka geysteen oo dhammaanteed idaacadaha ka socotay kala socoteen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ballantooduna waxay ku kooban tahay muddada labaad ee shirkoodu sidii go'aamada ka soo baxday 18-ka bisha Agost oo labada beelood iyo Ciise Muuse iyo Habar Yoonis ay isu iman doonaan, oo annagu aanu haddaan shirguddoonkii nahay go'aaminay, iyaguna ay aqbaleen, wixii dhiman iyo wixii xaalxaalana ay ku dhammayn doonaan insha Allahu billahi tacaala. Arrintaana nabadgelyada kale waxaan u gudbayaa arrinta baarlamaanka. Waxaa maqlaysay baarlamaanka shirguddoonkiisa in uu bannaanaaday, dabeedna loolan loo galay oo loolan loogu jiro. Qof kastoo Somaliland horta wuxuu xaq u leeyahay inuu oo xildhibaanihi inuu u loolami karo xubinta guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan arkayay maalmo dhaweyto oo idaacadaha ka daawanayay xubno wasiir ah iyo xubnaha u hadla xisbiga Kulmiye oo markii la yidhi beesha gobolka Awdal baa hunguraynaysa inay qabato shirguddoonka baarlamaanka, waa shay oo maryaha tuuray, iyaga oo leh kursigaasi wuxuu xidhiidhinayaa.
Yahay wuxuu caynkaa u yahay Laascaanood. Qofka soo doontaa waa qof Somaliland kala goynaya. Xisbiga Kulmiyo caynkaa aad u hadaaqaya oo ku dhololaya oo qaar dil ku sheegayaan. Waxaan aad uga sii yaabay inan dhalinyaro ah oo wasiir ku-xigeenka ah dowladda Somaliland ee xisbiga Kulmiye oo ku tilmaamay haddii nimaan Dhulbahantahayn kursiga soo doonto inuu ninka soo doontay Somaliland kala jaray. Aad baan ula yaabay, aad ayaan ula yaabay qolada Kulmiye, aad baan ula yaabay. Islaam baa waxaa la yidhi odaygeedi oo ilkaha inta badani ka daateen oo midhmidhi kasii taagan yahay, iyadana aan hal iligba ku hayn, ayay tiri: "Waar maqasha iga celceli, adhiga aan lise." Maqashii baa ka fakatay, dhan walba way ka dhaaftay. "Waar naga qabo," bay tiri, "waar naga qabo maqasha oo naga xeji waxyo afka xuni," iyadoo ku caayaysa ilkamadii, iyadana midhbo kuma jiro afka iyo soddonkay. Intuu aad ula yaabay, aad ula yaabay, ayuu wuxuu dhaha: "Isla daayo, yacni adigoo midh lahayn, anigoo qaari ku jiraan ayaad wax ka sheegaysa." Waxaan la yaabana Kulmiya wuxuu sameeyey ee uu Laascaanood ka sameeyey iyo maamulkiisii uu gabay inuu dowladnimada gaarsiiyo meel kasta oo uu kasbado shacbigiisii reer Somaliland, reer Sool, inuu haddana cid ku canaanto waa ayaan daro aad u weyn. Waxayse ilowsan yihiin xisbiga Kulmiye, waxay ilowsan yihiin baarlamaanka baarlamaankii ka horreeyey wuxuu ku jiray oo agtayda taagan markhaatiyo ah. Waxaa guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo Isaaq ah. Guddoomiyaha guurtudana waxaa guddoomiye ka ahaa, waxaa ka ahaa Saleebaan oo Isaaq ah. Madaxweynuhu wuxuu ahaa Siilaanyo oo Isaaq ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu ahaa Isaaq. Waa kuwaas wada Isaaq bay ahaayeen. Maanta hadduu nin Samaroon yidhi kursigaa bannaanaaday baan u tartamayaa, sababta loo yimi waddankii baad kala goynaysaa, saamigaa malihi, anigu dee maan garan, anu xaqna uma arko. Sow kuwii shalay Kulmiye ku dhisaayey Isaaq inuu kursigaa qabto ee uu ahaa, maxay u dumi weyne? Samaroon baa geyda, Isaaq baa geya, Dhulbahantaa geya, Harti baa geya, Ciisaa geya. Waa golo baarlamaan. Ninkii ay doortaan ee issharaxa ee codku 82-ka cododaysiiyaan ayuunbaa helaye. Waxba ha qolqolanina maalintii dantiina laga kaa dhaxarki weydaan Kulmiyo, waxba ha qolqolanina. Aniguna waxaa baarlamaanka usoo jeedinayaa, waar maanta gobolka Awdal ha lagu dhiso shirgudoonka baarlamaanka. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaankayga waxaan ku doorinayaa inay doortaan xubin ka soo jeeda gobolka Awdal. Taana inta baarlamaankaan ka leeyahay. Xaaladda maanta taagan oo ogeydeenoo komishinku wuxuu warqad u gudbiyey maxkamadda sare. Maxkamadda sare warqadii way celisay. Anigu celinteeda cadaalad uma haysto. Anigu celintay celisay inay cadaaladda asiibto uma haysto, inay cadaalad qaadana uma haysto, inay cadaalad taysayna uma haysto. Sababtu waa maxay? Wax badan baan uga soo joogay. Sistamka waddanka ka jira ayaanan u saamaxayn oo falayn inay cadaalad ku shaqayn karaan. Cidda meesha haysata ku shaqeeya, waxay doonaanna way go'aamiyaan. Anigu markaa cadaaladdeeda kuma kalsooni, ama ha celiso ama ya celin. Waxaa soo raaca komishinka loo gudbiyey. Komishinka loo gudbiyey caawana iga qora midh, aniga midh iga qora. Anigu qof ka hadli maayo, laba qofna ka hadli maayo, saddex qofna ka hadli maayo. Malihi.
Dadkaasi waa dad caynkaasa, waa toddoba xubnood, waa dad wada xun, waa dad aan cadaalad ahayn. Xaaraam caleyk melihan, laakiin systemkay u dhisan yihiin ayaa cadaalad darraa. Toddobada xubnood saddex ka mida madaxweynaha magacaaba, talada madaxweynahay ku shaqeeyaan, amarka madaxweynahay ku shaqeeyaan, arrinka madaxweynahay ku shaqeeyaan. Laba xubnoodna guurtidaa magacaawda. Saleebaan iyo meeqaanku maanta Somaliland ka joogana ninay ka qarsoontahay ma jiro. Shantaa xubnood waa shan. Xisbiyada mucaaridkii laba xubnood oo keliya ku leeyihin, laba xubnood oo keliya ayay soo magacaabaan. Haddii cod loo fadhiisto, dee waa lagu codbadan yahay. Wuxuu ku shaqayn doonaa waxa Muuse Biixi doonayo. Iminkaan idiinsii sheegaya wuxuu komishinka soo saari karo. Haddaad ka filaysaan inuu cadaalad qaadi doono, qaadi maayo. Codkuna halkuu Muuse doonayo mari doonaa. Waxay samayn doonaan inay ku dhawaaqaan inay ururadu soo horeeyaan, waana wuxuu Muuse doonayo. Ninka cadaalad ka filayo, adiga kuu taala, cadaalad ma taala, dantiisuu raacaya. Komishineerkaasi intooda badan waxa iskale Muuse u magacaabay. Hadday ahaan lahaayeen commission la doortay sida baarlamaanka ama caalamka kale, maanta ma lagama werwarin, waxay gooyaanna waa lagu khasbanaan lahaa. Haddaan annagu beesha nahay, go'aan baanu hore u soo saarnay. Shirweynihii Burcaanu go'aan ku gaadhnay doorasho aan raalli la iskala ahayn oon xisbiyada mucaaridka iyo ka muxaafidkii isku waafaqsanayn geli mayno. Marka go'aankaasi weli annaga halkii buu noo yaallaa. Go'aankaasi annaga halkuu noo taagayo, weli halkii buu noo yaallaa, waa noo calaamadsan yahay. Welina maanu bedelin, waxaanu ku bedelana maanu arag. Welina maanu bedelin, waxaanu ku bedelana weli maanu arag. Waxaase wanaagsan, adduunyada cid kasta hoggaan bay leedahay, hoggaan bay leedahay. Halkan intii igu horreeyey hadlayey, hadda kuwii ahaa ma xasuusnee, ereyadii waan xasuustaa. Wuxuu ihi: haddii aan hoggaankiina aynaan dabagelin dadkow, dadka isbeddel doonka ahow, dadka maanta maamulka jira saluugsanow, dadka maanta maamulka aan ku qanacsanaynow, dadkii intuu siduu u galay dadka aaminsan inuu baabi'iyeyow, dadkaa taageersantihiine isbeddelka inuu kaa ka wanaagsanyay aa u haysataan, taladooda iyo tusaalahooda waa inaad sugtaan, ha ka dheerayna. Haddaad taageerayaashii xisbiyada mucaaridkaa tihiinna, iyagaa dee talada gooya, wixii ay gooyaan suga, waxba ma weli ma hayneen. Hadday dhaqanka iyo hoggaankii dhaqanka iyo guddigii yihiinna, dee iyagaa idin hogaamiye ee suga. Idinkana intaasaan idin odhanaya. Haddayse waxa aynu filayneen idiinsii sheegeen, idin yidhi waxa Muuse doonayay odhan doonaan, iminkaan idinku celinaya, waa idiin sheegaya. Haddaad ka sugaysaan talow oo qalbigiina ay ku jirto, waa komishinkaasi wuxuu Muuse doonayuu soo saaraya. Been maaha, nin weyn warkiisa u yaqaanaa. Maxaase inoo yaalla markay waxaas dhacaan? Tala inoo taala, taladana ha ka hor dhicin, ha degdegina. Hoggaan siyaasadeed baynu leenahay, hoggaan mucaarad baynu leenahay, xisbiyadii mucaaridka abaa jooga. Talada iyagaynu ka qaadanaa, toosinta iyagaynu ka sugaynaa. Talada waynu wada tashanaynaa, wixii aynu ka maarmi weynaa baynu yeelayna, laakiin ka hor dhicin, kama hor dhacayno. Wixii waxaynu qaadanaynaa aynu ka wada tashanay, taladana waa la wada leeyihi. Ku taageera, ku geli bixiya, ku nafta bixiya, ku sawdka bixiya, ku codka bixiya. Talada way naga dhaxaysaa, waynu wada leenahay. Wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Guddidii aad soo hadal qaadeen, marka ugu horreysa waxaan idinka soo gaadhsiinayaa fariin uu soo faray guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, oo isoo faray inaan caawa xafladdan iyo munaasibadan dadka ka soo qayb galay maanta inaan salaan kalgacantooyo.
Ka gaadhsiiyo waana iga guddoomaysaan. Haddaan kelmad ka idhaahdo guddida, haddaan guddidaa kelmad ka idhaahdo, dee Garxajis guddi buu doortay oo uu lahaa weliga guddidaa kama hadlo. Nimankaa la soo sameeyey waxba aanu ku dheeraan maayo, kana hadli maayo, mana doonayo inaan ku dherarsado, mana doonayo inaan ka hadlo, laakiin mar bay kugu qasbaysaa, kol bay kugu qasbaysaa. Anigu iyaga waxba haddaba ma caawa odhan maayo, laakiin anigu kii sameeyey baan la hadlaya, anigu ka sameeyey baan la hadlaya. Anigu waxaan isleeyahay Muuse Biixi ceebtiisa maahee, waa caadadiisa. Ama suldaan ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama oday ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama guddi ha noqdo, magacuu doono ha sheegto. Muuse Biixi ninka yidhaahdo anigu waxa aad wado kuma qanacsani, inuu magac u eg intuu sameeyo ka horgeeyo waa caadadiisa, ceebtiisa maaha. Tusaale yar baan idin siinaya. Soomaalidu waxaa jira wax birmageydo la yidhahdo laga xishoodo oo aan la taaban karin. Muuse wuxuu ka xishoo waayay Isaaq marka la yidhaahdo, markaas Isaaq la yidhaahdo, sandanadii sandanad Isaaqa tii labaad marka Garxajis laga jiro, tii labaad ee Subeer Awal ee intaasoo fac tirsanaysay, inuu maanta culaamo labaad intuu barbar dhiga yidhaahdo adigaa suldaankii Subeer Awala, waa tii dhaqanka ida soo jireedka 200 sano nin ka xishoo waayo, ma guddiyo loo reer doortay buu ka xishoonaya? Kama xishoonaya. Markaa Muuse hala yaabina, hadalkiisana uga taagin, isagana intaa iyagana intaa u dhaafi maayo. Waxaan la hadlayaa caawa oon halkaa uga faaidsanaya Isaaq. Isaaq baan la hadlaya. Habeen dhaweyto waxaan aada u dhegaystay Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, Allah xafido. Anu waxaan u aqaanaa ninkaan nin rusheega, ninkii ka naxaya, ninkii diidaya iyo ninkii wuxuu doonaystow, waa nin jira oo rusheega. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow wuxuu la hadlay reerkoodu la hadlay. Wuxuu ihi maanta taladii gacantiina ku urursantay, shir guddoonkii baarlamaanka idinkaa fadhiya, kii guurtida idinkaa fadhiya, kii komishinka idinkaa fadhiya, ama dalka dumiya ama dhisa, ama wuxuu ku dibilaa keena ama dalka dhisa. Waa u digay, waa ka afeeftay. Anuu kaasaan reegadoo qaanaa free. Waxaan isaa odhanaya, waxaan habeen dhaweyta arkayay nimaan aad saaxiibu nahay oo aan jeclay inuu caawa halkan iga dhegeysto, Ugaas Axmed Cali Mahdi, oo ugaaska beelweynta Arab aad baa u wada garanaysaa. Axmed Cali Mahdi oon halkan aad ayaan habeen dhaweyta daawaday oo nabadgelyada aada ugu dheeraaday, oo nabadgelyada ka hadlay, oo khilaafka ka hadlay, oo si badan uga hadlay, oo ku dheeraaday inaanay u dulqaadanayn nabadgelyo darra iyo carruurta iyo caanaha iyo leyrhka iyo iskuulku inuu baktiyo aad ugu dheeraaday. Waxaan filaya inaa wada dhegaysateen, soo sidaa maa? War meelaha Isaaq, Axmed Cali Mahdi iyo inta kale Isaaqee la mida ee Arab lehe, Ayuub lehe, Awal Arab lehe, Ayuub lehe, Toljecle lehe, Haba Jecle leh ee Isaaq, war ma maalinta hadal kululoo hanjabaada xisbiyada mucaaridka ama Cabdiraxmaan Ciriyo Faysal Cali Waraabe dhahaan baa nabadgelyada usoo fadhiisataan, nabadgelyada hala ilaaliyo? War nabadgelyada cidda duminaysa maxaa waxu odhan weyda Muuse Biixi ulaali weyday? Maxaa maalinta Cira hadla ama Faysal hadlo maxaa nabadgelyada hala ilaaliyo u leedin? Markaasoo macnaheedu maaha inaad Garxajis ula hadlaysaan, soo maaha macnaheedu? Maxaa ula hadli weyday Muuse Biixi Isaaqow? War cadaalad, war cadaaladdiinu ma sidaasaa? War cadaaladdiinu macaankaasaa? Maantana waa idin eegaynaa. Komishinku intaanu waxba ku dhawaaqin waanu idin eegaynaa. Ama ha ku dhawaaqo ama yuu ku dhawaaqin, wuxuu doona ha ku dhawaaqo, waanu idin eegaynaa. Isaaqo laba mid.
Gala war wax lama aamusnidine ama kaco, waxaad tidhahdaa war dalka iyo dadka Cirro iyo Faysalow idinkaa duminaye ka fadhiisto oo dee waa gardarantiin dhaha. Waxaana cidda gardarrada leh ee garta dara waa garanaysaa, cidda u sheegoo qabta oo ku fiiqa farta ayaa la yaqaaniyo rasuulkiisa. Saaqan intaas hadlay, saaqan intaas hadlay. Waxaan kusoo gabagabeynaya oo idinka idinku dardaaraya inaad deganaansho hawsha ku wadaan waddanka innagaa leh. Anugu waxaan halkan ku yimid baasaboorka Somaliland baan ku yimid oon kusoo dhoofay. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa oo inaan mahadnaqa ku daro oo weliba xagga horumariya ay ahayd ayaan Maxamuud Cashuur oo sabab oo ahayd inaan marka qaado. Sorry, waan ka xumahay inaan hablaha ammaantoodii safka hore ku daraamay ahayd. Waan aad baan uga cudurdaarmaya, waa ka xumahay. Ayaan sababteedaan halkan ku yimi. Maxamuud Cashuur waa inan aada u qaaliya oo aada u wanaagsan oon isleeyahay hablaha ugu wanaagsan ayay ku jirtaa oo sharaf iyo karaamo iga mudan. Mana ilaabi doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ayaan hambalyo ugu dirayaa. Waxaan idinku dardaaraya, hawl baa idin sugaysaa. Idinka waxbaa la idinka doonaya, annakana waxbaa nalaga doonaya. Idinka waxbaa la idinka doonayaa, waxaa la idinka doonayaa idinkiyo kuwa gudaha joogaba waa isbedel doonka inaad dhaqaalaha u hurtaanoo xisbiga maalgelisaan oo maalka jeebka gelisaanoo war madaxnimo iyo laxajecla meel loo wada gashee jeebka furtaan baa laydinka rabaa. Annagana waxaana laga rabaa inaanu waddankaa isbeddel ka dhalino, si nabadgelyaa uga dhalino, si walaalnimaa uga dhalino. Lexejeclada cid nooga lexejeclo badani aanay jirin, cid nooga wanaagsan aanay jirin. Haddaad maqashaan qolele, haddii dadka ku shaqeeya ee qolooyin ku shaqeeya qolada Kulmiye, dacaayadahoodu aad bay u fara badan yihiin, xoog bay u fara badan yihiin, noocyo badanna way u shaqeeyaan. Waxay sameeyaan inta badan in xisbiyada mucaaridka ah iyo beelaha ama dadka taageera ay tuhum iyo shaki kala dhex geliyaan. Hebel baa waxan wada, hebel baa kan wada, hebel baa sawir lala galay, hebel baa meel lagula faqay. Waxaanu leenahay Kulmiye, daratiyo kudiya caad waxaad haysa daacuun dabaqula isugu kala dhagaadaweyna. Cod baanu ku bedelaynaa, cod baanu kugu bedelaynaa isagoo nabadgelyaa. Waxaanan aaminsanahay, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya, nin kasta oo xukunkaa qabta inuu waddanka Madaxweyne Muuse Bixi u dhaami doono oo uga fiicnaan doono oo uga wanaagsanaan doono oo uga leexjeclaan doono. Cidna kagama waabano, cidna kama qasno. Waxaan u socnaa waa in wax hagaagaan. Malaha hadalku wuu ila taraaraxay, waan ku dheeraaday. Haddaan meel ka dhacay waa iga raalli ahaanaysaan, haddaan wax qadafa ku hadlay waa iga raalli ahaanaysaan, haddaan dhaqarka kaga joogsaday waa iga raalli ahaanaysaan. Waxaan midka u dambeeya dee waxii aan ku talagalay waxa laga yaabaa inaan xitaa barka tugu ilaabay. Marka waxaasoo indhiiku soo eegaan, hadalku uu kaa kala lumaya oo weliba gabdhuhu soo eegaan hadalkaa kaa yar lumaya. Marka insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa hadalkaa dee magaalooyinka kale wixii aan ilaabay waxaan u dhiganaya magaalooyinka kale aan u dhiganaya. Waxaa keliya idinku dardaaraya madaxdiina dhaqanka iyo madaxdiina siyaasadda, Ilaah baan idinku dhaashay, ku kalsoonaada oo yaan la idinku odhanin Cabdiraxmaan Cirro iyabaa ururada doonaya horada si idinka laydin kala jebiyo. War annagu waxba kama baqanno, cidna kama baqanno, doorasho kama baqanno, laakiin ta xaq ee sharciga ee maanta taagan baan doonaa oo ku shaqanaan shaqeynaya. Weligii dhexdiina yaan la soo gelin.
Mucaaridka ah, qaar ahaan weliba Waddani, in ay ka dhex kalluumaystaan, ay damcaan inay iska hor keenaan. Hebel baa waxaan doonaya, hebel baa sidan doonaya, hebel baa waxaan wada, hebel caynkan buu yidhi, kan buu yidhi. War talada waanu taage xisbiga Waddani iyo kuwa kale mucaaridkiiba taageerayaashiisa talada ula leeyo wuu weydiiyaa. Waxaana aaminsana wax kastay soo saaraan ciduu soo hordhigi doono dhan maxay yeelaa taageerayaashiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan idin ducaynayaa.